Daawadayaal, muuqaalka idiin muuqda waa ninkii eedaysanaha ahaa Haashim Maxamed Dhaqane weeye. Waa muuqaal maanta maxkamaddu ay ka qabatay. Maxkamadda go'aamadii ka soo baxay ayaan idinla wadaagaya hadduu Alla idmo 10-ka daqiiqa soo socota. Channelka subscribe saara, muuqaalka noqlay gareeya, commentigana, qaybta commentigana wix xoga uu aanan haynin igula wadaaga. Soo dhowaada. Maxkamadda Makadara Magistrate Court go'aan bay soo saartay. Maxkamaddu waxay qabsatay in mar labaad lagu soo celiyo si kiiska eedaysane Haashim Maxamed loo dhegaysto 2da bisha 12aad, December taarikh 2deeday qabsatay. Sidoo kale laamaha dembi baadhista ama DCI duna waxay qabsadeen 21 beri bay qabsadeen oo xabsi xalaalaysa, 21 beri oo rumaana oo ninkaa xogta lagaga dhalinaya ayay qabsadeen. Haashimku Haashimkii ahaa waad aragtaan sida uu Haashim weeye. Muuqaalkan waa nadiif, maanta ayaa la duubay. Wakaa ninkii lafta weynaa ee dheeraa wakaas. Marka maxkamaddu waxay qabsatay 21-ka ee bisha soo socota, taariikh 2 ayay qabsatay. DCI duna waxay qabsatay 21 beri oo rumaan ay qabsatay. Intaa baadhitaan baa lagu samaynaya, maadaama ninkani looga shakisan yahay shabakad dadka disha oo mashinto shirqollada ka shaqaysa inuu ku lug lahaa looga shakisan yahay. DCI da ama waaxda dambi baadhista ee dalka Kenya waxay qabsatay 21 beri bay qabsatay. Maxkamaddana waxaa lagu soo celinayaa, hadduu Alla idmo, taariikh 2 December baa lagu soo celinaya hadduu Eeba idmo. Marka laamaha xeer ilaalinta ama prosecutionka, dacwad oogistu, 21-kaa beri caddaymihii ninkani ay ku maxkamadayn lahaayeen ama lagu xukumi lahaa ayay intaa baaritaan ku samaynayaan. Yacni waad ogtihiin garsoorku wuxuu kala baxaa xukumid iyo dacwad oogid, prosecution, iyo wuxuu kala baxaa judgment. Marka yacni qaybtan prosecutionka waa qaybta baaritaanka wadda, waa dacwad oogidda waa qaybtan baaritaanka wadda ee 21-ka beri ee rumaankaa codsatay ee ninkan caddaymihiisii oo dhammaystiran ayay 21-kaa beri waaxda xeer ilaalintu ay ku keenaysaa. Markay keenaanna si fiican bay miiska ula fuulayaan, caddaymihii oo dhammaystiran ayay maxkamadda horteeda ka caddaynayaan, dacwadayna ku ogayaan si ninkan ciqaabta, xeerka ciqaabta ee dalka uu ka qabo si loo mariyo, xeerka ciqaabta ee dalka Kenya uu ka qabo si loo mariyo. Warar kaleoo fara badanna way soo baxayaan, warar kaleoo fara badan oo madaxu uu kula weynaado oo warkan warka xiga aan kusoo qaadan doono hadduu Alla idmo ayaa ka soo baxaya eedaysana Haashim dhinaciisa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale goobta maanta waxaa ka hadlay victimski, dadkii dhibanayaasha ahaa ee waxyeeladu ay ehelkooda soo gaadhay, sida Cabdi Maxamed, ninkii walaasheen marxuumad Weris Daawud ayaa goobta ka hadlay. Markuu hadlayna wuxuu u mahadnaqay Ilaahay buu u mahadnaqay. Kadib wuxuu u mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay sidii eedaysanaha loo soo qaban lahaa. Gaal iyo muslimba waa uu u mahadnaqay, gaal iyo muslimba waa u mahadnaqay. Kadibna wuxuu u mahadnaqay laamaha ammaanka. Kadibna wuxuu ka codsaday qaybta garsoorka dalka in ninkan cadaaladda ay u mariyaan, in cadaaladda loo mariyo eedaysane Haashim ayuu ka codsaday qaybta garsoorka ama maxkamadda ayuu ka codsaday. Marka yacni eedaysane Haashim dacwadiisu aad bay u ballaaran tahay, dacwadiisa aad bay u ballaaran tahay dadku. Marka maadaama qaybtii maxkamadda xogtii ka soo baxday aan idinla wadaagay, xog kaloo dheeraada rabaa in idinku daro. Maxkamaddu bisha soo socota December taarikh 2 bay u qabatay in lagu soo celiyo. Qaybta dacwad oogista ama DCI duna waxay qabsadeen in ay 21 beri oo ay ninkan dembiyadii uu galay ay kusoo baaraan oo caddaymo ku filan ay u keenaan. Iyaguna 21 beri ayay qabsadeen DCI da ama qaybta prosecutionka, dacwad oogistu ay qabsadeen. Intaa labadaa qodob maxkamadda ayuu ka soo baxay. Warka aan sii daynay aad daawanaysin ayaadna ku daawateen. Qaybta hore aan ku bilown ayaad ku daawateen. Ninkan sida loo qabtay ayuu war ka soo noqday. Ninkan waxaa la yidhi nin baqaya ma ahaynba, dadku dhex socday. Garhka markuu xiirtay waxaa la yidhi goob uu ka shaqaynayey ayuuba mushaar usoo doontay xariifka. Isagoo socda ayuu shalay imaaday goobtii uu ka shaqaynayay. Ninkii mushaarka bixin jiray buu dadka weydiiyey, ma joogaa lagu yidhi. Goobta waxaa la ii sheegay makhaayad inay leedahay. Shaqaalihii makhaayadda oo yaqaanay baa salaamay: "War Haashim, waran seeta? Haashim xagge?" Wuu wada salaamay, wuu iska baxay. Kadib markuu shaqaalihii salaamay, ninkii mushaarka uu ka qaadan lahaana uu waayey, taxi buu qabsaday. Markiiba muuqaalkii shalay Meesha receptionka weeg ee ugu taagnaa waa goobtii uu ka shaqaynayey. Markuu imaaday muuqaalkii laga qabtay wey. War ninku dhiirana, ninku dhiirana oo geesisoona, malaha dhiig islaam baa waday. Dhiiranaan ma jirtee, dhiigga islaamka marka lagu qaban rabo ee Ilaahay uu go'aamiyo in lagaa gooyo, goobtii lagugu qaban lahaa buu dhiiggu ku keenaya, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku keenaya, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku keenaya. Marka shaqaalihii makhaayadda joogay iyo goobtii uu ka shaqaynayay mushaarka uu usoo doontay, dadkii way yaabeen, afkay kala qaadeen. Waayo, markiiba markuu ka tegey booliskay waceen. Markiiba taxi buu qabsaday, xaafadda Istarehe ayuu aaday. Xaafadda Istarehe markuu saa u istaagayba, xaafadda Istarehe markuu saa u istaagayba, booliskii loo wacay oo ku daba jira oo meeshuu maraba maraya oo ka tixraacaya oo ka duulaya, labiskii ninkaa uu qabay oo nadiifa ayay heleen iyo muuqaalkiisoo nadiifa ayay heleen. Halkaa Istareehe bay ka dabagaleen. Aakhir qolkii uu galay ee uu ku dhammaaday ayay ka dabagaleen. Soo bax bayna dheen, wayna ka soo saareen qolkii. Marka ninkani saasaa lagu soo qabtay, ninkani saasaa lagu soo qabtay. Shalay ilaa shalay waxaan sheegnay in dadka dariska ah guriga uu ku noola ay soo sheegeen. Dadka dariska ah ma soo sheegine, goobtii uu ka shaqaynayey ayuu mushaarka usoo doontay. Indha adeegiisa waa yaabka yaabkii, yaabka yaabkii. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Dadka marxuumiinta ah ee gacanta ka xaqdaran ay dishay, daawadayaal aan u ducayno. Dadka marxuumiinta ee gacanta ka xaqdaran ay dishay, daawadayaal aan u ducayno. Qaybta dambe waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed kula hadlo xogtii, maadaama aan gudbiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, ama Soomaali Kenyaan ha ahaadaan ama Soomaali Soomaaliya ha ahaadaan, waxaan u sheegayaa dilalkan la laynayo gabdhaha Soomaaliyeed keliya gooni kuma ah. Habeen dhaweed waxaad aragteen gabadh cunaha la qabtay, shalay gabadh baa Gaarisa lagu dilay. Waxaa ka daran gabdhaha kale ee Kenyaanka walaalaheena dhibaatada ku dhacaysaa ka daran. Waayo, dembi baadhistu waxay sheegtay DCI-da 3dii bilood ee lasoo dhaafay 97 haweeney in la dilay. 97 haweene, saddex keliya Soomaali ka ah, saddex keliya ayaa Soomaali ka ah. Marka qalbida yaynan gashanin in Kenya nalaga xigo, yaynan isbuusin, yacni cuqdad yaanan isgelinin. Waxani wax socda wey. Ragga Soomaaliyeed waa markii u horreeyay oo ay gabadh dilaan intaan anigaan ogahay. Marka dhibaatada dumarka Kenyaanka ah ku dhacaysa markii loo fiiriyo gabdhaha Soomaaliyeed waa dhibic dhibic weeyaa la odhan karaa. Marka irdhada gabdhahu iska saara, irdhada gabdhaha ugu nabdoon ee ugu ammaan fiican baa tihiin, ee ugu ammaan fiican ayaa tihiin. Dalka Kenya waa nabad, waad saad ogeydeen, yaan laydin khaakhulgelinin. Xog kalaan ku darayaa, ninkani raggii Soomaaliyeed sumcaddooda u haleeyey. Sidoo kale wiilashii Soomaaliyeed ee tagsiilayaasha ahaa ee aan Uberka ka diiwaan gashanayn ee iska xariiftami jiray ayuu gabdhihii Soomaaliyeed u bahlageliyey. Dadkii qurbaha ka imaanaya ee airportka Jaakiya kasoo degaya, airportka magaalada Nairobi kasoo degayay, gabdhihii Soomaaliyeed qurba joogtaha, tagaasidii Soomaalida ee aan Uberka ka diiwaan gashanayn way ka kala careen. Waadna qalan rabtaa bay leeyihiin, ma inaadna qalato ayaa doonaysaa bay taagan yihiin. Heerkaasay maraysaa. Marka tagsiilayaashina, tagsiilayaashii Soomaalida ahaa ee aan ka register garaysnayn kambaniyada tagaasida, ninkan wuu bahlo geliyey, sumcaddooda ayuu ku ciyaaray, kastam la'aan buu ku riday. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Wasalaamu calaykum.